Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Caalamiga ah ee Dadka Naafada ah oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale, iyadoo ujeedaduna ay tahay in la isku baraarujiyo taageeridda dadka naafada ah iyo in lagu garab istaago helidda xuquuqdooda aasaasiga ah ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, shaqasiinta iyo kor u qaadidda xirfadahooda. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Maxamed Xuseen Cali Sow.
Waxaan rabaa inaan dhammaan aan ugu hambaliyeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, in maanta oo kale ay tahay maalin laisku baraarujiyo, laisxasuusiyo, laga wada hadlo doorkii ay bulshada ku leeyihiin iyo sida looga qayb qaadan lahaa ama koox walbana u buuxin lahayd doorkeeda inay qayb ka noqoto. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay inay dhegeysato, inay qayb ka noqoto ama doorkeeda inay qaadato ka jawaabidda ama maxaa la yidhahdaa qareemidda ama bixinta xuquuqdii ku leeyihiin marka laga hadlayo adeega caafimaadka.
Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo jeediyey inay wasaaradaha oo dhan hirgeliyaan waaxyo gaar u ah dadka naafada ah oo ka shaqeeya u dhimrinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo la kulma faquuq iyo dhibaatooyin badan.
Dadka issue naafada waa cross cutting, waa in laga helaa wasaaradaha 26-ka ah, waa in laga helaa hay'adaha dowladda oo dhan. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka inay leedahay section ka shaqeeya arrimaha disability. Waxyaabaha ugu badan oo dadka naafada ay u baahan yihiin, 40% la dhihi karo, wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Marka waxaan soo jeedinayaa wasaaradda inay sameyso siyaasadda baxnaaninta, la dagaalanka, yareynta arrimaha naafanimada.
Dadka naafada meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka naafada waa la ogyahay, haddaa taariikhdeeda wax yar ka taabto, meelahay soo mareen aad ayaan ugu faraxsanahay. Horta maanta ayagoo dadkii naafada inaa hool qurux badan la keenay, waxay rabaan la siiyey, haddana masiirkooda ay ka sheegaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo soo xirtay munaasabadda ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan waaxda wasaaradda u qaabilsan dadka naafada oo ah kuwa bulshada ugu nugul.
Waa sanadkii labaad aan imaanayo. Sababtaan u imaanayna waxay tahay inaan idinkala qayb qaato. Waxaan rabaa inaan wacyigelinta muxuu ahayd aan dhinacayga ka qaato. Waxaan rabaa waxaa u baahan tihiin inaan samayn karno oo haddaan annaga aan isku tashanno. Wixii wasaaradda caafimaadkana looga baahan yahay ee siyaasad ahaan waa hirgelinaynaa, maadaama hadda uu nala joogo oo diyaarna u yahay Awees Sheekh oo madax ka ah muxuu ahaa institutionkan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inuu ballaarto wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa dadka wax bartay ee baahiyaha gaarka qabo inaan tixgelin gooni aan siino. Ayaga waxay uga faa'iideynayaan dadka walaalahooda aan wax u baranin inay wax baraan, inay soo jiidaan, inay yimaadaan isbitaaladana. Wixii daawo ah oo isbitaaladeenna caafimaadka ah diyaar ayaa idinkala nahay inaad nagala qayb qaadatiin baraarujinta caafimaadka.
Maalinta Caalamiga ah ee Dadka Naafada ah oo la xuso sanad walba 3da bisha Diseembar waxaa aasaasay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkii 1992kii. Maalintanna waxaa loogu talagalay in kor loo qaado fahamka arrimaha dadka naafada ah iyo abaabulka taageeridda sharafta, xuquuqda iyo ladnaanta dadka naafada ah. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.